Tahay mana ku caayayo, run baan ku sheegay, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma dhicin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysatay.
Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Abdaloolo tuugso tuugsiga halkaas kula soo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waay, dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye.
Bari Boosaasaan jooga. Waa gartay. Yemantiiyaan shaqo u aadayaan dhahay, Yemantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaa, laakiin markhaataan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil aan u wacay marka, saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay, waa wada fadhiisanay.
Sheekadan aad baad ugu aragtay baraha bulshada. Waa Hodan Star, haweeneydan lagu magacaabo, oo sheegaysa in dembi weyn oo diiniyan ah ay gashay, afkeedana ay ka qiratay. Axmed Cagaweyne oo aad iyo aad ay u ammaani jirtay, hase ahaatee geeriyooday markii dambe, Allah u naxariistee, iyo waxaa isku haystay nin kale oo Cabdikariin lagu magacaabo oo hadda Canada jooga, noloshana inuu ka dhaco iyadu ay sabab u ahayd. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, 15 cunug ayay dhashay. Ninka 15-ka cunug ka dhalayna waxay u gashay maxlal, maxlalkaasi oo ay ugu talagashay marka ay isguursadaan oo is arkaan inay iska furto oo Axmed Cagaweyne ay dib ugu laabato. Laakiin shirqoolkii ay wadatay Ilaahay baa la gediyey oo owlaad ayaa caloosheeda gashay. Ninkan ayaana marxalad culus galay markii ay geysay waddanka Canada, waxayna sheegtay inuu kufsaday, inuu jir dilay, inuu dhibaato u geystay. Ninkan xabsi ayaa lagu xiray. Hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid a marxaladii ugu xanuunka badnaa noloshiisa. Hodan Star waa la waraystay, waxaana la yidhi: bal maxaa kuu geeyey oo aad caruurtaadii aabbahood Cabdikariin ee xabsi u gelisay, gaalada ugu sheegtay oo aad u tiri war ninkan wuu i kufsaday? Waxayna ku jawaabtay: 20 sano kahor ayuu wejiga dharbaaxa iiga dhuftay, aabbaheena weligii ima dharbaaxin, qof dhib ii geysteen ma laha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan u galay maxlal ninkan, markii horeba ma rabin. 15 cunug ayay hadda u dhashay. 15-kaasi cunug waxay leedahay dan iyo xaaje kama lahayn ninkan, waa nibcaa. Haddana waxay leedahay maxlal ayaan u galay ninkan. Dabcan maxlasha iyo marxaladda ay leedahay ee shareecada Islaamka way ka hadashay. Haddii dumarka ay shirqool wataan oo ninkii iska daacad yahay, xukun gooniah ayaa ka halkaasi ka dhacaya shareecada marka laga hadlo. Haddii ninka iyo naagta isla og yihiinna, waa xukun kale oo halis badan oo gooni ah. Laakiin sida muuqata, Cabdikariinkan iyo waxaa is arkay Axmed Cagaweyne intuusan dhiman. Waa la garramay, rag ayaa meesha lasoo fariisiiyey. Cabdikariin Cagaweyne ninkan ayuu dacwadiisii ka furtay. Axmed Cagaweyne ayaa furtay dacwadii, Cabdikariinna dacwadiisa ayuu furtay. Raggii meesha fadhiyey waxay dhaheen ninkan ayaa gabadha qaba oo uur 6 bilood ay u leedahay. Waa Cabdikariinkan maanta jooga ee nolosha xanuunka badan ku jira. Laba rag ayay iska horgeysay. Waxa ay cuqubo ka gashay ninkoodii hore, ninkeedii hore ayay cuqubo ka gashay sida muuqata. Ninka hadda dunida saaran ee Cabdikariin ee aad aragtaanna, daawadayaal, cuqubay ka gashay isaguna sida muuqata. Haddaba sheekadan ayaa yaab noqotay. Haweeneydan waraysi ayaa laga qaaday oo ay kaga hadlayso bal waxa jira iyo weliba sababta keentay in maxlal ay gasho si ay ninkeedii hore ugu laabato. Ilaahayse halkaas owlaad uu ka keenay, owlaaddii uu keenayna 15 Ilaahay uu ka dhigay. 15-kaasna ay leedahay ani maxlal baa u galay ninkan, waa nibcaa hebelba.
Mana ku caayayo. Bye bye. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Haddaad diyaar u taha, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa. Annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkaan ku daray, oo leedahay nin
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naarta jahanamaana Ilaah uga baryaa inuu geeyo.
May.
Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodan Tahliil, ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhaleetiin walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu sameeyo ma fiicna?
Daar Calas waa ku oga online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Dhegayso, dhegayso, waryaa dhegayso. Aniga Daari dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale, meel yar baan kaa fahansiinaya, meel yar baan kaa fahansiinaya, waa kaa taalbixinaya, waa kaa taalbixinaya.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan, Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegeyso, si degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna firdowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla iga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhabarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i Kanada booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waan kuu sheegay, mihi anigu naagta la abiyuusayo, mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diintu ogolayn inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
no, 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 sina waay, sina waay, sina waaye, sina waaye.
Aniga ma jeclayn ninkan, aniga ma jeclayn. Waa kuu sheeg, sug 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 isug.
Dhibka meesha ka soctaas wey.
Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, nafta iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku er. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu noloshayda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay anigoo hod.
Walba ka sheekaysa maxadeedu maxaa?
Taariikhay isla soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Haa, ninkeeda hore waay.
Waa gartay.
Ninkeeda hore ah. Aniga waxaan deganaa Yemen. Aniga Yemenaan deganaa.
Waa gartay.
Asaga Sacuudiyuu jiray.
Waa gartay.
Asaga Sacuudiyu ka shaqaysanaya.
Axmed Cagayga.
Axmed Cagweyne.
Iyada magaceed maxaa la yahay horta naagta?
Asaga waxaa Naagta Hodanaa la Haa.
Naagta. Hodan Tahliil ma leh?
Bis Axmed Cagweyne wuxuu imaaday Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markuu imaaday ayuu guursaday.
Waa gartay.
Anna ma ogi.
Waa gartay. Adiga ma qabtaa markaas?
Ma qabis, ismaba naqaana, waa isnaqaanaa. Waa isnaqaanaa. Laakiin weligay ma damaacin.
Waa gartay.
Isku xaafadaan degnayn Xamar, isku xaafad.
Gabadhan Hodan.
Haa. Xamar jiidaan wada degnay.
Waa gartay.
Guriga oo annaga aan deganahay security-aa taagan.
Waa gartay.
Albaabka kama soo geli karto.
Waa gartay.
In security-ga aan gudbi, qofka la gudbi maayne, qof intuu iska soo garaac ma soo geli.
Laakiin waay markasta qisada oo Axmed Cagay uga sheekaysa adigana oo adigoo soo guursaday ay kaaga sheekeyn 10 carruur isku dhasheen.
Macnaha jasmural ka dhig, jasmural.
Ninkaasa jeclaad miya?
Ninkaas hadday jeceshahay, ninkaas hadday jeceshahay,
Wuu dhintaa maqlay.
Maqal, aniga walaalkay waay.
Oo hooyada abbaa dhaleen miya?
Adeerkay aa dhalay.
Adeerka ha dhala. Axmed Cagay, haye.
Ayaa dhalay.
Soo marka Axmed Cagaygaasaa marka.
Aniga asaga marka isma ogeyn guurka, laakiin iyadaan ku wada kulanay.
Waas wada, okay.
Waa isku meelaan isugu imaanay.
Markuu furo ma aroosta adig?
Oo markuu asaga ma furinuu yidhi asaga.
Adigna waa aroosta, waa ka daba aroosta.
Ana waa guursaday, mogtahay. Uurayna ii leedahay. Aniga waxay ii leedahay uur. Faadimada, Faadima Cabdikariim, uurkeeday leedahay.
Waa gartay.
Anna markaas maxaan ahay? Joker aan ahay, joker.
Jokeraa tahay.
Ha.
Waa gartay.
Markiiba waxaan dhahay Axmed aan is aragnay, wuxuu yidhi naagtan anaa qabi jire, wiilayna ii dhashay, imaqalaan dhahay. Ama wiil ha ku dhasho ama saddex caruur ha kuu dhasho, cunugaas adiga aad dhashay aniga waalidaan u ahay, cunugan aniga dhalani adig waalidaan u tahay.
Sax.
Naagtan 6 bilood uuray leedahayaan.
Waa gartay.
Oo anaa qaba.
Waa gartay.
Isla naaw saacaddan hadda joogno labadiinaa isku keeni wareejinaan dhahay.
Waa gartay.
Labadiinaa isku keeni wareejina, aniga waa ka baxa magaalada.
Waa gartay.
Yemantiyan aadaan dhahay, Yemanti.
Intee joogteen markaas?
Baryan joogaa.
Bariyaa joogtaa.
Haa, bari Boosaasaan joogaa.
Waa gartay.
Yemantiyan shaqo u aadayaan dhahay, Yemantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaa. Laakiin markhaatan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil aan u wacay marka. Saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay. Waa wada fadhiisanay. Ilaan ani markaas ma ogi Axmedka khamriguu cabaa.
Waa gartay, Axmed Cagayga.
Haa. Islaan Maryan.
Caga weyne ma
Haa, Cag weynaa, Axmed Cag weyn. Islaan Maryan Jinoole ay dhahaan ayaa Addis Ababa ka keentay khamriga.
Haye, waa gartay.
Meesha khamriga lagu cabaa.
Waa gartay.
Ani allahey ka al khamrigii la sheegaya maba arkin weligii.
Waa gartay, ma cabtid adoo nin wadaada.
Maba arkin aan kuleeyahay weligii.
Sax waa.
Laakiin casar haddii la gaaro islaantaasay aadayaan oo khamrigay jam siinayaan.
Marka iyada ee Hodanta qamriga ma cabi jirtay iyadana?
Maya, maba taqaanaba iyada sideedoo kale maba Iyadana ma og.
Sax, labadiinaba qamriga ma cabin. Ninkaas le qamriga cabi, Allah u naxariisto. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhahay Yemen aan u aadaa.
Naagta yaa la wareega marka?
Maqal, waxaan dhahay gabadhan anaa qabaan dhahay, Axmed wiilay ii dhashay anaa qabay ayuu dhahay kow dheh, anaa ka tegay aan dhahay.
Aniga Yemanaan u shaqtay kowdha Axmedan ku weeyaan gabadhan macal uurkeeda iyo ani waa gembinaan.
Waa gartay.
Saddexdii wiilba koray u istaagay.
Yaa dhalay saddexda wiil?
Saddexda wiil eedooyinkayga ayaa dhalay.
Gartay ku jireen.
Heysay.
Gartay ku jireen.